Kalfadhiga lixaada kulanshay 33aad ee golo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba iyo xaadiran 30 xildhibaan, walibana shir gudoomiye gudoomiyaga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajanda koowaad ee kulanka geek iyo weliba usahay akhriyowka koowaad hindisa sharciyeedka jaangooyowka iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Xasan iyo weliba uuse sheegay intii lambaahanya intii sharciguna lakatayaya badeecado lahandhoofiyow dalka iyo sasoo kaleet ahaan dalka lukudhoofiyowa sameelo lankusaara dhibaatooyinka lakudhaxalowa raashinka dhiya daawooyinka been abuurka iyo agabka tayadiisa liidato oo lahandhoofiyowa guda Soomaaliya.
Inuu hormariyo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka ee qaranka Soomaaliyeed iyo inuu daboolo baahida loo qabo xeerarka jaangoynta, cabirada, baarista iyo hubinta badeecadaha. Labo, in laga habraaco xeer nidaaminta tayadhowrka ee lagu maamulo tayada badeecadaha iyo adeegyada kuwa soo gala dalka ama la dhoofiyo iyo kuwa gudaha dalka laga soo saaro ama laga isticmaalo. Saddex, inuu ilaaliyo badqabka qofka ama bulshada caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba.
Wasiirka ayaa sheegay in sharcigan uu ka jawaabayo baahida hantigaarlayaasha Soomaaliyeed oo dhaqaale fara badan uu kaga baxo marka ay raadsanayaan shahaadada tayada maalka ay dibadda u dhoofinayaan, iyo in laga tallaabo xayndaabka Soomaalida ka hor yaalla in la galo heshiisyo ganacsi oo xor ah.
Waxaa in muddo ah naga soo gaaraya ganacsatada dalkeenna cabashooyin fara badan oo ku aadan dhibaatooyinka ay kala kulmaan maqnaanshaha tayadhowrka badeecooyinka ay dibadda u dhoofiyaan, taasooy u maraan waddo dheer si loo aqbalo badeecadahooda, waxayna geeyaan waddamada dariska ah ama kuwo kale si ay u marsiiyaan habraac tayadhowrka ee waddamadaasi ay leeyihiin, maadaama waddankeennu uusan lahayn tayadhowr. Waxayna halkaa ku waayaan hanti fara badan, waxaana runtii ay taasi ku tahay caqabad ku gudban ganacsigeenna.
Dhinaca kale, golo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sikulol waliba yoonkoorkoena qorshaga madaxweynaha dalka Mareykanka Trump dhulka Falastiiniyiinta uu ka siiyay dowladda Israa'iil. Aqalka sare ee Soomaaliya iyo waliba yoo sheegana intii arrintaasi tiyata toosiyada yoonkoorkoyan oo shacabka Falastiiniyiinta dhulkaasi tiyo leeyina. Walibana warbaahinta la hadalay waana walyaabo kulanka lanku hadalay unkuwarbiyaya Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ku mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Saxiixa ama heshiiska quursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhigaya in Israel ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq u lahayn. Waxaan si gaar ah u cambaaraynaynaa una aqoonsannahay soona jeedinaynaa dowlad la yidhaahda Falastiin, caasimadeedana ay tahay Qudus.
Meelo yaryar oo farsamo iyo qurxin u baahan ayaan ka taabano. Wax walba oo nuxurkiisa taabanayay oo aan u aragnay inuu ama la dhihi karo culeyskeedu yeelan kara amaba caqabad kaloo soo korto ayuu noqon karaa, waxaan door bidnay inaan u dayno, maadaama qadiyadaha qaar oo u madalsan yihiin labada aqal inay runtii arrintaas go'aan ay ka gaaraan. Waxaa kale oo aasaas aan uga dhignay dib u eegisteenna sidii guddigii nooga horreeyay golaha shacabka ay sameeyeen, wax allaalay wixii kasoo horjeeda dastuurka ma qaadanin. Qodobka afaraad faqradii saddexaad waxaa la tiray ereyga jinsi, waxaana lagu bedelay lab iyo dhidig. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa toddobaad waxaa la tiray oraahda dowladda dhexe ama dowladda hoose, waxaana lagu bedelay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Xuseen Cabdulaahi Ibraahim, raadiya iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.